Xilli barqanimo ah ayaan safar dhanka badda ah kaga shiraacanaynaa magaalada Boosaaso, innaga oo afka saarayna jihada bari. Markan safarku waxa uu noqon doonaa mid aan ku safrayno saxiimad ama doon. Ujeedka socdaalkeennu waa inaan dhallinyarada barno dalka iyo sooyaalka degmooyinkiisa qadiimiga ah. Sidaa darteed waxaannu idinka codsanaynaa inaad nagu dhiirigelisaan faafinta muuqaalkan. Marka aad ka dhaqaaqdo dekedda magaalada Boosaaso, bilowgiiba waxaa dhankaaga midig kaaga muuqan doonaa iyaga oo ku barbar socda buuraha waaweyn ee loo yaqaano silsiladda Golis. Calmiskaad waa magaca hoosaadka buurahan dhinaca bari kaga beegan Boosaaso, waxa ayna qayb ka yihiin silsiladda Golis. Socdaalkanaga oo bilowgiisa hore ku wajahan degmada Murcanyo ee gobolka Raas Casayr ee Puntland waxa uu qaadan doonaa masaafo 76 mayl oo dhanka badda ah. Qiyaastii waxa aan socon doonaa 5 saacadood oo xiriir ah. Socod in door ah waxaa dhinacaaga midig oo buurahan hoostooda ah ka soo muuqanaysa magaalo xeebeedka qadiimiga ah ee Qandala. Degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari waa kala baraha Boosaaso iyo degmada Murcanyo. Marka aad dhinaca bari daqiiqado kooban soo dhaafto degmada Qandala, waxaa ku yaala khuuriga Butiyaale. Kani waa farbadeed qurux badan oo masaafo kooban badda ka leexda. Intii aan socdaalayay waxa aan tegey ama booqday ilaa 3 khuuri oo ku yaala Soomaaliya. Midkan Butiyaale ayaase masaafo ahaan ugu koobnaa. Khuuriga Buurgaabo oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya waxa ay dadka deegaanku ii sheegeen mar aan barnaamij ka samaynayay inuu masaafo ka badan 50 kilomitir barriga dhex mushaaxo. Cillad dhanka matoorka oo ku timid saxiimadda aan ku safraynay ayaa sababtay in safarku qaato muddo 10 saacadooda. Xilli habeennimo ah ayay saxiimaddu baroosin ka dhigatay xeebta degmada Murcanyo. Aroor hore ayaannu u jarmaadnay duubista barnaamij aan kaga warramayna taariikhda iyo ganacsiga geedaha xijiga ee degmada Murcanyo ee Puntland. Duhurnimadii ayaan socdaal dhanka berriga ah u jihaysanay annaga oo sii marnay magaalo xeebeedka Geesaley oo ay ku yaalaan beeraha timirta ee ugu ballaaran Soomaaliya. Geesaley warbixin gaara ayaan ku eegi doonaa sheekadeeda. Casar gaabad cadceeddu godkeeda u dheelmanayso ayaan galnay magaalada Xaabo oo ah xarun ganacsi. Xaabo waa magaalada ay ku taallo warshadda kalluunka ee Xaabo Tuna Factory. Horey waxa ay magaalada Xaabo u lahayd warshad kalluun oo hadda burbursan. Subaxnimo hore ayaan ka jarmaadnay Xaabo annaga oo markan ku wajahan degmada Caluula oo hadda ah xarunta gobolka Raas Casayr ee Puntland.
Halkan hadda aan marayno waa buuraha gobolka Bari oo u dhexeeya degmada Murcaanyo iyo degmada qadiimiga ee Caluula. Degmada Caluula ee hadda aan ku soconno waa xarunta gobolka Raas Casayr oo laga dhambalay ama laga gooyey gobolkii weynaa ee Bari oo hadda ay xarun u tahay gobolka Bari. Waxaan sii safri doonaa masaafo gaaraysa 42 kilomitir oo u dhexaysa magaalada Xaabo iyo degmada Caluula.
Tabin gaara ayaan kaga warrami doonaa taariikhda iyo dhismayaasha faca weyn ee degmada Caluula, balse marka hore aan halkan caawa barino si aan subaxii uga kalahno. Halkani waa degmada Bareeda oo ka mid a magaalooyinka ay ku nastaan kana sahay qaataan kalluumaystayaasha ajaanibta ee xeebaha Soomaaliya ka kalluumaysta. Xilligan waxaa hirgelinteedu meel gebagaba ah maraysaa warshadda kalluunka Bareedo oo la rajaynayo inay ka faa'iidaystaan xoogsatada iyo ganacsatada deegaanku. Subaxnimadan aan degmada Bareedo ka jarmaadayno waxa aan si toosa ugu jihaysannahay minaaradda Raas Casayr. Waddada aan ku safrayno waxa ay sii dhex mari doontaa buurahan waaweyn. Jidkani waa midka keliya ee loo maro halka aan ku soconno. Safar dhanka badda ah ayaa ka sahlanaan lahaa, balse waxa aan doorannay jidkan buuraha dhex maraya inaan sii hareer qaadno si aan u sii baranno deegaano dhowra oo waddadu sii marto. Dusha sare marka aad oga baxdo buurtan dhinaca bari kaga gudban degmada Bareedo, waxaad sii mari doontaa ceelka biyaha macaan ee waraabiya degmada Bareedo. Sii soco oo waxaad ka sii dhaadhici doontaa jid dheer oo aad mooddo inuu gaarigu dalowga ka hoobanayo. Waddadani waa waddo dadka deegaanku jeexdeen walow ay jirto meelo dowladdu ka caawisay. Gaariga aan ku safrayno waa Toyota VX, halkanse waxaa looga garan og yahay Leyla Calaawi ama Leylo.
Waa baabuurta nooca adkaysiga u leh in ay fantaan waddooyinka cidhiidhiga ah ee buuraha korkooda. Darawallada gaadiidka ee ku safra dhulkan buuralayda ah waa ku sii talagalaan cilladda gaariga ku iman karta, farsamooyinkii lagu xallin lahaana waa sii diyaariyaan. Markan waxaa naqaska yareeyey mid ka mid a taayirada gaariga. Cillad bixintiisu naguma qaadan daqiiqado dhowra, maadaama darawalku haystay mashiinka naqaska siiya taayirada. Marka aad ka daagdegto waddadan qardajeexa ah, waxaa la sii maraa deegaanka Ceellaas oo aan nasiino kooban iyo shaah ugu hakannay. Deegaankan waxaa ku yaalla geedo timir ah oo xilliyada qaar timir laga goosto. Mar kale ayaan dib u bilownay socodkeennii. Markanse waddadu waa ka duwan tahay middii dhagaxa iyo taagga ahayd, oo waa dhul carro jilicsan, meelaha qaarna waaba bacaad. Waddada waxaan uga weecannay dhinaca deegaanka Tooxin oo ah degsiimada ugu dhow halka minaaraddu ku taallo. Waxa uuna qiyaas ahaan u jiraa 11 kilomitir oo buur iyo bacaad ah. Hadda waxaa noo muuqata minaaradda Raas Casayr oo buur dhaladeeda saaran, welise waa naga durugsan tahay. Halkan ayaan ku hakin doonnaa socodka gaariga, oo waxa aan lugayn doonnaa masaafo 20 daqiiqo ah si aannu u fanano figta sare ee buurta minaaraddu saaran tahay.
Waxaan ku suganahay minaaradda ku taalla cidhifka waqooyi bari ee qaaradda Afrika. Minaaraddani waa minaaraddii ku taalay Raas Casayr oo Talyaanigu ay dhiseen 1930-kii. Waxaa ka horreysay laba minaaradood oo yaryar oo la kala dhisay 1924-kii iyo 25-kii, kuwaas oo burburay dagaalo dhex maray gumistihii Talyaaniga ee halkan ku sugnaa iyo dadkii deegaanka oo diidanaa saldhigyada halkan ay ka samaysanayaan. Minaaraddani waxa ay dhisan tahay 1930-kii ilaa iyo hadda oo aan marayno 2024, waa muddo ku dhow 100 sano oo dhiman 6 sano oo keliya. Halkan hadda aan taaganahay, minaaraddan iga dambeysa ay ka qotonto, waa geeska waqooyi bari ee qaaradda Afrika, halka qaaraddu ay ka soo laabanto ama ay ka wareegto. Waxaa halkan ku kulma oo isaga dara biyaha badweynta Hindiya iyo badda Cas ama badda Gacanka Cadmeed. Waxaan arki doonaa muuqaalka ay leeyihiin labada biyo marka ay isgelayaan, oo si kala duwanaansho uu u muuqdo oo labada biyo ay iskugu darsamayaan halkan ay ka muuqato. In badan waxaad daawateen aan idiin soo tabinay halka ay isaga daraan biyaha webiga Jubba iyo badweynta Hindiya. Nasiib waxaan u yeelanno, Ilaahay noo fududeeyey maanta inaan nimaano halka ay ku kulmaan labada badood ee badweynta Hindiya ee badda Gacanka Cadmeed. Runtii masaafada aan soo jarnay si aan halkan usoo gaadhno aad ayay u fogeyd ama u durugsanayd. Waxaanu soo safarnay masaafo ka badan 1900 oo kilomitir oo safar cirka ah oo diyaarad aan kusoo baxnay iyo mid dhulka ah iyo mid badda ah oo aanu kusoo safarnay saxiimad ama doomad ama doon, kadibna aanu kusoo safarnay buuraleyda gobolka Bari iyo Raas Casayr oo gawaari kala duwan aanu maalmo kusoo qaadanay safar aad u dhib badnaa oo buuraha ay dhex marayeen waddooyinku.
Guryahan waxa weeye aan ku soconno waa guryihii ay deganaayeen ciidamada oo laga ilaalinayay meeshan taalada ah. Waa meeshay deganaayeen. Hadda waa ku soconnaa, waa kuwa aragtaan. Waa guryahay ku nasanayeen ciidankii iyo meeshay seexanayeen. Halkan waa qolalkay deganaayeen. Meeshaan waxa weeye waa meeshii suuliga iyo
Xilligii la dhisay ee 1930-kii dhismahan aadka u weyn waxay ku qoran tahay qaybta hoose ee aasaaska u ah ama ay ku fadhido taalada qaybteeda kale. Sidoo kale halkan waxaa ku xusan laba taariikhood oo labadii taariikhood ee ay dumeen labadii taallo ee yaraa ee ka horreeyey dhismahan hadda weyn ee taagan 1930-kii ilaa iyo hadda oo 2024 ah. Minaaraddu waxa ay leedahay jaranjar halkan laga koro oo gudaha ama dhexroorka minaaradda gudaheeda lagu socdo si loo gaadho qaybta sare ee minaaradda. Marka aad fuusho qaybta sare ee minaaradda oo aad fiiriso dhinaca beriga ah ee aan badda ahayn, waxaa kuu muuqanaya buuraha uu ku fadhiyo gobolka Raas Casayr ama gobolka Bari ee silsiladda Golis. Halkaa waxaa ka muuqanaysa buurta Lafa Goray oo ah buur caan ah oo wadada dadka ay isticmaalaan gaadiidleyda dhulkan ku nool ay marto. Halkaas waxaa ka muuqda deegaanka ugu dhow deegaan ahaan raasigan meesha uu ku yaala Raas Casayr, oo ah deegaanka loo yaqaano Tooxdin, oo qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir u jira meesha ay ka qotonto taawarka ama anteen taawarka ama taalada Raas Casayr. Qaybtan hadda aan arkayno waa badda Gacanka Cadmeed ama badda Cas, halka qaybta dhinacaas kalena ay tahay badweynta Hindiya. Waxaa noo muuqan kara maraakiibta iyo doomaha isticmaalaya Badda Cas. Sidoo kale waxaa halkan ka muuqan kara, marka aad minaaradda qeybteeda sare saaran tahay, maraakiibta iyo doomaha isticmaalaya badweynta Hindiya. Halkan gumaystihii Talyaanigu uu ka dhisay minaaraddan Raas Casayr waa goob istaraatiiji ah oo laga kontarooli karo lagana la socon karo dhaqdhaqaaqa doomaha iyo maraakiibta kala duwan ee badda isticmaalaya. Sidoo kalena lagala socon karo haddii duulaan cidi kusoo qaadi karto ama cidi ay caqabad ku noqon karto danaha halkan uu ka ilaashanayay gumaystaha Talyaanigu xilligii uu Soomaaliya joogay wixii ka horreeyey 1960-kii.